Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo ee Shakaal. Waxaana idinku diyaaraa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay olole ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya.
Macadka cilmi baadhista xoolaha beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa xafiisyada heer deegaan ee maanta ka qaybgelayay ololaha nadaafadeed ee lagu soo dhoweynayo 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha, quruumaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo sanadkan uu martigelinayo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay ololahaasi, kaasi oo ay kasoo qayb galeen badiba shaqaalaha macadka iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiska macadka cilmi baadhista xoolaha beeraha dowladda deegaanka Soomaalida oo horkacayo maareeyaha macadka Mudane Maxamed Shariif Cali. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay sida ay uga qayb qaateen ololahan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hidhaar haystay ama maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo markii labaad lagu qabanayo deegaankeena Soomaalida, ka shaqaal ahaan iyo xisbi ahaan waxaan mar walba ka qayb qaadanaa ilaalinta bilicda, nabadgelyada iyo mar kasta in si wada jir ah looga qayb qaato howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo nadaafadda bilicda magaalada, taas oo guud ahaan maanta magaalada Jigjiga iyo deegaanka dhanba laga qabanayo olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qoomiyadaha shucuubta Itoobiya oo nagu soo food leh bishan soo socoto Hidaar 29-keeda, taasoo ruhaantii dhammaan cilmibaarayaashii, shaqaalihii, maamulkii sare ee macadka dhammaan ay aragtaan inay xaarayaan laamidii oo ay ka qayb qaadanayaan inay magaalada noqoto mid nadiif ah.
Annagoo ah shaqaalaha macadka cilmibaaris, shaqada si fiican bay noogu socotaa. Saaka 6dii baan soo kallahnay, waad aragtaan meeshan aanu qurxinaynaa. Marka shaqada si fiican bay noogu socotaa. Ka xafiis ahaanna waxaan rabnaa inaan ka midho dhalino.
Dareenka annaga iyo shucuurtaannada aad bay u fiican tahay. Run ahaantii horta iyadoon ahayn keliya ka qaybgelidda maalinta shucuubta Itoobiya ay ku heshiisay inay wada noolaadaan ee Hidheer, ayadoon ahayn, mar walbaba yacnaha way ku farxad gelinaysaa in aad ka qayb qaadato nadaafadda guud ee bey'ada aad ku nooshahay iyo midda shakhsi ahaantaada ah. Mar walba oo aad bey'a nadiifa aad ku nooshahay, farxaddaada ayaa ziyaadayso. Marka aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee shaqaalaha macadka cilmi baadhistu ay uga qayb qaadanayaan maanta ololaha nadaafadda. Waxay halkan ay yimaadeen 6dii markii ahayd ayay shaqada bilaabeen, ilaa ay hadday wadeen. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayada, shucuurteeda kor bay u qaadaysaa. Bulshada deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa in nadaafaddu shakhsiyan iyo at household level, heer guri iyo heer bulshaba, in si wada jir ah looga qayb qaato inay aad muhiim u tahay. Marka mar alli markii aad bey'a nadiif aad gashaba, farxaddaada way ziyaadaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa, maadaama xuska maalinta shucuubta Itoobiya ee Hidheer uu fooda nagu soo hayo, in dadweynaha ay ma garanaysaa bilicda magaalada keliya aan lagu hadlaynin maamulka magaalada oo xafiisyada dadweynaha, ganacsatada, cid walba yacnaha ay ka qayb qaadato ayaan u soo jeedin lahaa tala ahaan.
Ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga oo u diyaar garoobaysa qabashada xuska maalinta Hidhaar. Si guud shaqaalaha macadka cilmi baadhistu waxay door fiican ka qaadanayaan gebi ahaanba la shaqaynta maamul qabaleeyada ay xafiiska iyo xafiisyada bahwadaagta lagu qoray. Marka waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha amniga, inaan la shaqayno, maxaa la dhihi jiray, qabalayaasha maamulka magaalada Jigjiga. Marka waxaan saakana aan ku jirnaa oon diyaar u nahay nadaafaddii iyo bilicdii saako Arbaca loogu diyaar garoobahayay.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka hubka dhigista Hirshabeelle Cabdixamiid Maxamed Cali ayaa sheegay inuusan jirin qabiil gooni ah oo hubka si gaar ah looga dhigayo.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yattakhid waladan walaa saaxiba, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabelle State, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo i igmaday inaan mataqaanaa ku matalo, anoo ku hadlaya afkiisa, inaan ku matalo Hirshabelle State wasaaraddan oo mataqaanaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ah. Waana muhiimad weyn marka qarada ee leedahay iyo shaqada ee leedahay iyo mugga ay ku fadhido iyo degaanka dadka aan matalno, degaanka aan matalno oo Hirshabeelle ah, iyo dadka degaanka degan iyo dhalinyarada mataqaanaa heerka ay ku sugan yihiin maanta, mataqaanaa in wacyigelin loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, rehabilitation center loo sameeyo, wacyiga jirana ayaa mataqaana la jaan qaadaysaa insha Allah. Halkan waxaa jooga wasiirada kollegeyga ah, halkan waxaa jooga xeeraaliyihii, halkan waxaa jooga mataqaanaa wasiirada kollegeyga, xeeraaliyihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida mataqaanaa dhaarteeda mataqaanaa ay qayb ugu qaateen ee igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay 3 bilood soo dhaaf iyo 4ta bilood soo dhaaf dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan ka soo jeedno oo degaankan aan ku matalno, aniga iyo wasiirada kollegeyga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooreyaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa lamid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid, halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaad warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas-uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahaa kuwa dadka kor ka sargelinaya, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadaya, ninkana dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya, maahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigeena soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, ND 1, NDP 1 kasoo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa? Qorshihiisa waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga. Wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meeli dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqeynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkan inaad mataqaanaa saas nagu taageertaan, hawshan wadana taageertaan. Odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa ugaaskii iyo imaamka iyo odayaasha dhaqanka waa imaanayaan, usbuuca socda imaanayaan, hawshana sidaa loo sii wadayaa. Madaxda kalena way imaanayaan oo federaalka iyo statekaba. Waxaan idinku boorinayaa, idinku hambalyeynayaa hawsha inay dhaqaaqday. Idinkana mataqaan dagaal mandhicireedka meesha ku istaagay oo foolxumada badnaa walaalnimada ka dhexeeyey, maanta kalgacalnimada walaalnimada inay soo noqonayso, dadkana aad mataqaana garab istaagtaan, aad garab istaag u muujisaan. Saasaan idinka rabnaa, idinku baraarujinaynaa. Warka mataqaana jirinaha layska dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, oo wareysi siiyey Shakaal TV, ayaa ka warbixiyey waxqabadka rubuca koowaad ee xafiiska.
Wasiirka xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, oo waraysi siiyey telefishinka Shakaal, ayaa ka warbixiyey waxqabadka rubaca koowaad ee xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka. Wasiirka ayaana ka hadlay dadaalada ay ka sameeyeen dhinaca wacyigelinada bulshada ee cudurka HIV AIDS-ka, sidii ay uga taxadari lahaayeen ilaalinta dadka la nool cudurkan iyo daryeelkooda iyo dhimista faafitaanka cudurkan. Wasiir Cabdiraxmaan Nuur Cabdi ayaana xusay in qorshaha xukuumadda deegaanka iyo tan dalkuba yahay sidii loo dhimi lahaa faafitaanka cudurkan halista ah. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xakameynayo cudurkan, sidoo kalena ay ka taxadaraan iskana ilaaliyaan iyagoo iska dhowraya waxyaabaha sahli kara inuu ku dhaco cudurkan ee lagu kala qaado. Wasiirka xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, ayaana hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in tallaabooyinka lagu dhimi karo faafitaanka cudurkani ay tahay inaan la faquuqin dadka la nool cudurkan HIV AIDS-ka.
Xafiiskan waxyaalaha inta badan uu u aas-aasan yahay ama tiirasha iyo ujeedooyinka xafiiskan loo aas-aasay ugu muhiimsan waxaa weeye saddex tiir baa ugu muhiimsan. Saddexdaa tiir oo kale ahaa waa mid waa wacyigelin, xakameynta cudurka iyo mataqaanaa taakulaynta dadka la nool cudurada. Markaa si guud annaga waxyaalaha aan mudnaanta siinayno waxaa ka mid a inaan dadka ka wacyigelino inuunan cudurkani uuna sii faafin kuna dhicin bulshada inta ku dhacay. Markaas waa xakameyntii si uuna dadka kale ugu dhicin. Talabaadna waa inaan taakulayno dadkii cudurkan la noolaa ee laga helay dhiigooda, inaan iyagana taakulayno haddii ay noqoto dhan nafaqo iyo haddii ay noqoto dhan in daryeelkooda caafimaad iyo xaaladooda ay xoogga saaraan oo ay xarumaha ku xidhnaadaan si xaaladooda loo ogaado, dawooyinkii loogu talagalay ay uga qaataan xarumaha. Ta saddexaad oo iyaduna tabagal iyo
Hay-adaha Qaramada Midoobay adduunka u qaabilsan WFP ayaa ka dayrinaysa gargaarka cunno yaraanta loo fidinayo barakacayaasha dalka Suudaan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in gargaar cunno ah oo la siinayo 1.4 milyan oo qof oo ku sugan gudaha dalka Jaad, oo ay ku jiraan qaxootiga dhowaan soo galay ee kasoo qaxay rabshadaha gobolka Daarfur ee Suudaan, uu dhammaan doono bisha Januari ee sanadka koowaad ee fooda inagu soo haysa, sababo dhaqaale yari awgeed. Caqabadaha dhaqaalaha iyo baahida biniaadantinimada ee sii kordhaysa ayaa mar horeba ku qasabtay in hay-adda WFP inay joojiso gargaarka dadka gudaha ku barakacay iyo qaxootiga dalka galay Niger iyo sidoo kaleba Central African Republic iyo Cameroon, iyadoona hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay laga bilaabo bisha Janaayo ee nagu soo socoto dhimistaasi waxay gaari doontaa, ayay hay-addu sheegtay, dadka ku barakacay gudaha dalka Jaada. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa tallaabadan ku sheegtay in ka badan 540,000 oo qaxooti ah ayaa kasoo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha, iyagoona soo galay dalka Jaada tan iyo markii uu dagaalku qarxay 7 bilood ka hor oo u dhexeeyey ciidamada Suudan iyo sidoo kaleba ciidamada gurmadka degdega ee RSF. Sida ay sheegtay Ururka Socdaalka Caalamiga, qaar badan oo ka mid a shacabka Suudan ayaa ka qaxay galbeedka Daarfur, halkaasi oo rashbado isir ku salaysan iyo sidoo kaleba dilal ay dib uga qarxeen bishan mar kale caasimada gobolka ee Iljinaana, taasoo kumanaan qof oo kale ku riixday inay ka qaxaan guud ahaanba goobihii ay ka deganaayeen goboladaasi, iyadoona hay-adda cunnada adduunku ay sheegtay inay tahay arrin naxdin leh, iyadoona sidoo kaleba shacabka Daarfur ay u qaxeen gudaha dalka Jaada 6dii bilood ee lasoo dhaafay marka la eego 20kii sano ee ka horreysay, ayay tiri madaxa hay-adda WFP ee dalka Jaada, Pierre Honnorat. Ma ogolaan karno, ayay tiri, in dunidu istaagto oo aan ogolaano howlgallada nafaha lagu badbaadinayo inay joogsadaan gudaha Jaad. Hay-adda WFP waxay sheegtay inay u baahan tahay 185 milyan si ay u taageerto dadka qaxootiga ee kusoo barakacay gudaha dalka Jaada 6da bilood ee soo socoto. Saraakiisha Qaramada Midoobay waxay sheegeen inaysan jirin cunno caalami ah oo ku filan xiisadda, islamarkaana ay yihiin kuwa aan dhaqaalo badan helin. Gudaha Daarfur waxaa si deg deg ah ugu sii qulqulaya musiibo biniaadantinimo ah. Dunidu ma ogolaan karto, ayay sheegeen, taasi inay mar kala dhacdo marka la eego xaaladaha daran ee dhanka biniaadantinimada ah ee uu sababay dagaalka sokeeya ee ka socda gudaha dalka Suudaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warkeenii duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idiinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim.
Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.